Wararka aynu ka helayno deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qaybta 43aad, ay howlgallo saacadihii aynu ka soo gudubnay ay ka wadeen deegaano hoostaga ahaa deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada taliska qaybta Sanguuni lagu wargeliyey in markaa dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaano markaasi hoostaga deegaanka Baarsanguuni oo markaa dhinaca waqooyi 55 kilomitir kaga beegan magaalada Kismaayo. Hase yeeshee, ciidamadii ugu badnaa ayaa buux dhaafiyey deegaanada Koban, Araare, Muuse Xaaji oo dhammaantood dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada halkaasi ay ka wadaan howlgallo qorshaysan oo ay markaasi ku baadigoobayaan dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dadka deegaanadaasi ay ku wargeliyeen in ay soo buux dhaafiyeen deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwooda hoos yimaada deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka oo aan xidhiiro kala duwan la samaynay ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamadu ay markaasi wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen inay doonayaan inay weeraro ka geystaan saldhigga weyn ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Inta badan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ayaa waxa ay qaadaan howlgallo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo istaraatiijiyad weyn u ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana markaa ay ciidamadu ku sugan yihiin muddo 2 sano ah deegaanka Baarsanguuni, iyagoo inta badan qaada howlgallo markaasi kuwooda intooda badan ay ku qabsadaan deegaano hor leh, waxaana markaasi ciidamadu deegaanadaasi ay yihiin kuwa ay dib uga soo laabtaan. Howlgalkanna ayaa waxa uu yahay mid ay ciidamadu ku doonayaan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka, inay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada istaraatiijiga ee Jamaame oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Kalsan TV, Kismaayo.